Tiknikadaadii baa qaadka ku doontaa ii doodanoo nooc walba le BM tukaane ilaa iyo aake qori aan kaaga tegi ma jiro. Nuux Taani baa halkaa ku caddaa oo lahaa 400 oo ninoo bila qoriya halka ii fadhiya. Kii ay siteen baan kala degay niyahow, ma garata? Maantana meesha waxaa ninka ku baday waa aniga wey, inaad marna Israa'iil noqotid, marna Carab noqotid, marna Hawiye noqotid, marna Orob noqotid. Waa ninka ku baday waa aniga. Waxaan maqlay isagoo leh haddaanu sidooda usoo galo maxaa kuu maqnaa? Ugaasow, bal nin weyn baa tahay, qori xaraala ahe, waxaad ii sheegtaa gaadhigii saaqlay oo tignika ahoo meel yaalla ku maqnaa, miyaad garanaysaan? Intii naasoo Soomaaliya weydiiyey.
Mayna isagu wuxuu yidhi mataqaanaa ifan annagu waxaa jira buu yidhi dee dad tiro badan oo reerkaasa oo ku dhintay, ilaa tiradu 800 bay gaadhaysaa, dhaawacuna 2000 buu gaadhayaa. Technical la qabsaday way jiraan, laakiin ma aanaan sheegin buu yidhi. Halkaa lafteeda su-aal baa ku jirta.
Waa been.
Laba qof waxa weeye dad isgalay oo colaad iyo dirir ka dhaxayso iminka Israa'iil iyo qolyahan Falastiin iyo Lubnaan iyo qolo kastaaba guusheeda iyo waxay dabcan ku xoog badisay iyo siday waxa weeye dabcan u guulaysatay waa ka warantaa. Iyagu maxay uga warrami waayeen oo ay bannaanka u keeni waayeen?
Dawaanay jirin, dawaanay jirin ugaas, waxaa jirin miyaa laga warramaa? Wax bal haddada maantadaa waynu joognaaye, bal carwa kuwaas gaariga iyo waxay sheeg, bal gaariguna aan leenahay soo bandhigan haya gaariganay lahaayeen ilaan ma jirto. Nimankan waa nimankaad arkaysay.
Armay ayar un xeraysteen oo waxa weeye baaruud wuxuu sheegaya Run tahay.
Ma jirto. Wallaahi, wallaahi ugaasow, ma jirto, wallaahi waa kugu dhaartay, ma jirto wallaahi. Kowdhe inaadeen marka nimankani jiciir bay iska dhaqayaan. Mar hore markii aan ka tegaan laatareen baa fuulay, waxaan maqlay mid leh Habar Jeclay ka mudaharaadayeen. War wixii boodharka Faysal Cabdibootaan London la wareegayey adigay ahaayeen ee aad moodaysay inaan anagu London degannahay. Anigu waa ku celinaya mar walba kelmadaydaasaan ku taaganahay. Anigu wiil Dhulbahanta abaan ahay, darwiisha xiniyihiisa saaran, abtirsiintiisu aanay isbedelin, qadiyadiisuna aanay isbedelin. Bartaasaa joogaaye. Kii kuugu sarreeyaad ku dhaadanaysa waa ka futada gacanta kula jire. Car u kaalay oo wax u tar. Car haddaad laba xiniyood leedahay oo aad awooddeeda leedahay, bal car markaasi raaf xaggiisa u soo riix halkaa laga
Waxaan weydiinaya ninkani Garxajis, ninkan Garxajis buu ahaa.
Inaadeen Garxajis waa kuwa ugu liitay.
Dhegeysaaya, shalay toole waxay lahaayeen annagu ka mid ma nihin. I don't know sababta u lahaayeen, laakiin hadda waqtigan xaadirka la joogo nimanka ugu afka xun leh ee baasha waxa weeye dhinac kale u tuuraya ee xataa waxa weeye kii ka horreeyey wuxuu yidhi Hadda dhegeyso, wuxuu yidhi haddii aad Awdal State of Soomaaliya ka sheekaysaan, qoryaha iyagaanu soo qaadan doonaa, waa idin soo gali doonaa.
Waa beentiis, waa beentiis, waa beentiis.
Marka waxa weydiiyey ma Isaaqaan baad nagu soo dagaal tegi doontaan mise waxa weye wax kale? Wuxuu yidhi mayna Somaliland ahaan. Marka waxaan isweydiinaynaa markaa maxaa halkee loogu tagaa nimanka Garxajiska horta, halkee loogu tagaa talow?
Waxa annagaa tirtirana ikaad Yusla, annaga wallahi adduunka ka tirtirna maalmaha soo socdee. Yusla masi eeg inaadeen horta eeg, nin kale ha hadlo, Isaaqa kale xataa ha nala hadleen. Yusra Isaaq dhexdiisay gum ku tahay. Isaaq dhexdiisa Hargeysa raggooda xiniyaha lagaga saaraa nin yahow. Hargeysa dhexdooda suldaankoodu dhagax sitaa nin yahow. Cadda gudana waa la xidhay, ka kalena dhagax buu sitay. Horta sharafta gurigaaga ku dhex yeela, annagaa noola imanaysa intaan dad kale soo gaaraysa. Annaga garaadkayaga Majeerteen baa nala dhashay iyo Warsangeli, madaxay ku qaadaan inay xidhaan iska daayeen. Annaguna boqorka iyo suldaanka madaxaanu ku qaadanaa, nina ma xidhi karo, ma garata? Hadday xidhaanna waan isku dhammaanana, haddaa kuu sheegayaa. Laakiin walaal nin suldaankiisii dhagax sito guud oo dad kale oo aanu gaariba karin.
Markaa Idinka hartiisma gumaysaan miyaa?
See isu gumayna anagu? See isu gumayna anagu? Maanta haddii Boqor Burhaan iyo Suldaan Saciid Cabdisalaan ay Lascanood yimaadaan waa la xambaaraya ugaaska.
Maasha Allah. Gobonimo.
Maxaa waad arkaysa boqorka, waad ogey Garaajaa markuu tago waad ogtahay dhul daaran. Annagu guri ma lihin adeer, ismana gumaysano, raglaan dheeraha siman baanay, ma garata?
Haddaba wax si garan weynana waa isdilnaadhe, waxbada baa isku dilnaa.
Waa isdili karnaa, raggu wuu isdilaa, laakiin isma gumaysano, nin walba sharaftiisu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka ilaa Yusraay waxaan ku leeyahay horta Isaaq dhexdiisa ka xorim oo xor noqo bal, kadibna annaga noo imo.
Wallahi waa cajiib. Anaga reerkayga Yusra u jacayl badan yihiin oo qolyahaasi taageersan yihiin dhan oo garan maaye. Aad baa umahadsan tahay. Yaa ku xiga? What's next?
Aye, anaa qabsan lahaa, laakiin mawduucan ka hadlaan garanaynba dee mawduuc.
Dee soo dhow, wuxuun ka hadal, maxaad ka hadli markaa?
Wallahi sheekay noqotay meesha.
Soo dhowow libaxadda reer baa u rabaa kule. Wallahi waa cajiib adduunya xaalkiiba.
Aha.
Aad iyo aad.
Waa maanta eegi, maxaa aamusiyey? Eegi, eegi.
Ya eegi waa siinaynaa. Eegii baa kasoo horreysay miyaa mise libaxadda? Libaxadda hadal bal insha Allah, kadibna eegaa qaadato ya.
Horta Qofkaas waa iga soo horreeya u malaynaya, iga hooseeya, ha hadlo caadi. Waa sugaya.
Qaado insha Allah, eega daba qaado. Anigu waan la yaabanahay ummadda Soomaaliyeed sida u nooshahay dadkeena weliba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baan leeyahay horta dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamay.
Calaykum asalaam. Meeshan foosha xun la caashi geliyeen baan la yaabanahay wallah.
Ballaari ballaari, eegi libaaxadda, ballaari waa mujaahidadii.
May hay ballaadhin, hay ballaadhin halkaad ka hadlay xigta waan ku salaamay inaade.
Inaadeer baalka waa iga xun yahay, ma ballaarin karaya. Haada shaydaa soo dhowanaadeen, waa fariid weeye, waa gabadh ficil badan.
Aad baan inii wada salaamayaa. Amiirkeena inaa halkan ku jira isagana waan salaamaya dhammaan inta hoos joogtay dul adayg la yidhaa. Reeru waa xishoodaan, xataa xishood ma jiro. Indha adayg iyo waxay isku darsadeen faan. Waa labada ugu daran moogta. Reer intuu halkan isku soo orday buu yidhi Gadabursiyaa islaayay. War annagu weligay ismaanaan dilin. Reerka keliya een isdilin baanu nahay Soomaali. Been baad qodobkaa ku sheegtay inaad annaga kula soo hor fadhina. Haddaan isdili lahayn oo qori intaan isku qaadana aan islayn lahayn, maanta adiga cidi kuma sacabtunteen, aanu kala adkaan lahayn. Waayo waa la kala badan yahay, Ilaahay baa dadka kala badiya. Waa la kala adkaan lahaa. Intayadan yaree dabadhilifka kuwa kabaha inta kabaha lala dul maraa meel la fadhiisin lahaa. Ta kale waxaad ku celceliseen maanta dhadhan dhegaysanayay. Ugaaso waxaad ka timid Itoobiya. Ugaaska waxaad ogaatiin inuu yahay ninka dhan ee ka mas'uula Gadabuursiga. Sandanada dhan eenu ku faano ee Gadabuursi ka soo uskumay inuu ugaasku yahayna taa ku darsada. Makaildheera af Soomaali ka soo maqasho markaas halkan la imanaysaa. Makaildheero Etoobiyaad ka timaadaa 19-ka ugaasan ku abtirsanno eenu ku faano ee dhaqanka iyaguba yahay ee Gadabuursi. Astaanta Gadabuursi waa maxay marka la yidhaha? Waa Ugaas. Ugaaskana waxa weeyaan ninkan halkan kuu soo fadhiya. Taana taasaan kaa lee warya. Magaalada Boormana isagaa dambaaba, Tasaylac isagaa dambaaba. Maxaan dhahdaa, Gebilidan aad arkaysa ugaaska iyagii Ugaas annaga naga mida ku aasano, annagaa iska dambaabna ilaa inta ka sokaysa in adeer. Ta kale waxaan kuu sheegayaa indha adayga, inkastoo daanu aanan Dhulmahanta ahayn, haddana xaqa lagu kala laynii kala sheegayo. Dee in adeerow indha adayg baad u dhimateen. Qolamaa tahay aroon, qolamaa tahay ciidan, muxuu ahaa, Habar Jecel, qolamaa tahay Garxaajis, qolamaa tahay Ayuub, qolamaa tahay war ilowsha dhawid ama umul baa tahay. Ninkaagan Isaaqa halkan intuu soo fadhiyo faanayow inaadeer ilowsha dhawid ama umul baa tahay. Haddaba waxaan waraabe ari ku samayn baa lagugu soo sameeyey. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan xishoodaa dee anu mararka qaarkood. Marka aniga layleeyahay weliba aniga afar qof oo dabadhilifa igaga jiray dee dad badan igagama jirin sabaroonka, afar qof oo dabadhilifa igaga jiray. Marka inaadeen marka laynoo soo eryaday, kabaha laynoo soo xambaariyey, raggeennii baa xidhxidhan. Afkaa ku hadlaysaa, afku rag kula loolamaysaa. Anu waan foorarsanaa dee foorarso. Waa la qarsadaa ceebtaada mararka qaarkood dee ninka Isaaqow inaadeen. Waa sidii maanta diyaarad buu Muuse kiciyey haddana la riixay. Alla Muuse dhiiqo, Muuse dhiiqo dhacalaabiin ku ya. Ragga iyagan Somalilaanta daba socdaa walaal may ka hadhaan. Ragga iyagani may go'aan qaataan. Ninkan imika faanaya adeeradii 15 beri bay gobolka Awdal fadhiyeen. Ninka odayaashii Garxajis gogol bay dhigeen, mashadadihii bay dhulka ku daadiyeen. Adeerkiibaa adeeradii suldaanadiisii salaadiintiisiibaa intuu gobolka Awdal yimiday oo huteel Rays loo dhigay iyo huteel Sow bay mashadadihii intay iska qaadeen ay garabka saarnaayeen bay dhulka ku daadiyeen sidii Hindida. Ma tuugsi ka badan baa jira taa? Bal markaa un Gadabuursiyowna eega. Haye, iliidka iyagii oo dhan baa doorkan soo galay. Gadabuursi horta maanta waa israaca, waan ku faraxsanahay. Gadabuursi waa israacay, dhinac buu u wada jeedsaday. Haddii maanta dastuurka la furi waayo, waxna Gadabuursi laga qaban waayo, dastuurka inta la furo 50-50 laga dhigi waayo oo bahashaasi ta au darsado aan darsan weynana, iliidka iyagu maanta go'aan buu qaatay, Gadabuursina waa israacay. Taa dheer baa laga baxayaa in adeer. Waa ballan Ilaahay, meeshaasay noo taallaa taasi. Lagunana baryi maayo ee qofka futada qori baa lagaa gelin, waana lagu soo eriyey. Horena waa laguu soo eriyey oo waa lagu soo edbiyey. Markaan waxaan idin leeyahay warfaan waxma ma taro. Ninka ragga markuu kaa garhayana waa laga foorarsaay, foorarsada dee oo xishooda. Waxaad ku faanaysay aniguunbaa la ii baahan yahay bila.
Bay ka cabsanayaanba Soomaaliya. Sax. Ninka Daarood cid ka celin karta meesha mala, ninka Gadabursina ninka celin kara mala, nin kastoo Soomaaliyana ninka celin kara mala. Qaaradda sevenkana anuu Xasan Sheekh maba rabo de inuu aniga i ixtiraafo, waayo Soomaali baana, citizen baanahay, baasaboorka buluuga meel walba ku mara, jinsigayga Soomaaliya. Muqdisho haddaan taga maanta, cid in laysoo dhaweeyo mooyaane cid waxay odhanayso kale ma jirto. Soomaaliyeed baanahay. Maxaa Xasan markaa daba fadhiya? Gobolkaygu ma ka tirsan yahay Soomaaliya? Yes, gobolkii 18aad ee Soomaaliyaan ahay, wuu ka tirsan yahay. Xasan Sheekh ma u daba fadhiya inuu i aqoonsado? Maya. Soomaali.